Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, isku soo noqod wanaagsan, Ramadaan kariim. Meel kastoo iyo saacad kastoo idin joogtaana ha idiin wacnaato. Runtii waa mar kale iyo walaalkiin Xamse. Fadlan haddaad noqo cusubtay noo subscribe garee, haddaad hore noola joogtayna aad iyo aad baad runtii u mahadsan tahay. Haddaba kolley waa la yar kala baadiyoobay oo howlo iyo shaqooyin jira baa lagu yar kala mashquulay. Isku soo noqod wanaagsan, aad iyo aad baan ugu faraxsanayna mar kale aan idin hor imaado insha Allah biidnillahi kariim, waxna aynu kala faa'iidno insha Allah. Runtii maanta waxaynu yar dul istaagi doonaa mowduuc aan isleeyahay mowduuc kolley waxa weeye at least cid uu anfaco lama waayi doono insha Allah. Mowduucanan maanta aynu dul istaagi doonaa waxa weeye waa arrimo, dhowr arrimood oo runtii caqabad u noqon kara ama kaa hor istaagi kara horumar aad rabto inaad gaadho, ama mataqaanaaye horumar aad rabto inaad naftaada gaadhsiiso, arrimo kaa hor istaagi kara ayaynu ku yar lafaguraynaa. Soo dhawow baan ku leeyahay mar labaad. Haddaba waxaynu ogsoonahay qof kastoo dee aadamihii inuu jecel yahay inuu bartan maanta taagan yahay ka dhaqaaqo, meel kalena uu runtii gaadho, laakiin haddana dariiqooyinka ama waxa qaababka lagu gaadhayo meesha kale iyo qaababka runtii kaa hor istaagayaaba way badan yihiin. Dhowr caqabadood baa jira, sida looga gudbana iyo sida loogu adkaystana runtii waa lagu kala duwan yahay 100%. Haddaba videogeena maanta waxaynu kaga sheekeynaynaa inaad arrimahan aan kuu sheegi doono inaad aad iyo aad iskaga ilaaliso kana taxadarto runtii, si aanay kugu noqon caqabad kaana hor istaagin mataqaanaa horumarka aad rabto inaad gaadho. Haddaba qodobka koowaad waa maxay? Qodobka koowaad waxa weeye baahida aad u qabto in la jeclaado shaygan aad rabto inaad horumarka ku samayso. Adigu waxa weeye inaad adigii mataqaanaay bulshadii adigu mataqaanaaye xiisahoodii iyo mataqaanaaye baahidii ay u qabeen adigu baahi ka badan aad ugu sii horeysaba, oo runtii adigu xiise ka badan aad ugu sii horeysaba. Runtii taasina waxay keenaysaa hadhow haddii at least xataa background yaroo xuni uu ka yimaado, waayo dad jeclaysanaya iyo dad xun mataqaanaaye yar mataqaanaaye saluugayaaba way ku jirayaan. Marka waxaa laga yaabaa in mararka qaar yacni barnaamijkaaga wacan qaab yaroo mataqaanaaye aad ma taqaannaa dariiq yaroo ama hal dariiq ama laba dariiqoo yar qallooca aad lagu arko, runtii in dad badan ay kaaga soo horjeestaan, adiguna is tiraahdo waad ku fashilantay. Xamaasadii badnayd iyo mataqaanaaye soo jeedkii faraha badnaa iyo mataqaanaaye xamaaskii faraha badnaa kugu jirayna runtii uu baktiyo. Laakiin waxa weeye wax kale maaha, waxa weeye waa baahidaad adigu u qabtay shaygan in la jeclaado weeye. Baahidaad adigu u qabtay shayga la jeclaado weeye. Mar kastana yaani quruur ama kibriyaa ku abuurin shaygani oo noqon oonad odhan de aniga hal ay hadal hayo, kamaraduhuna markasta aniga hay hayaan. Taasina waxay keeni doontaa hadhow haddii dee sidaad u rabtay ee u dhici weydo dee inuu mashruucaagii fashilmo ama waxaad rabtay uu kugu fashilmo runtii. Qodobkeena labaadi waxa weeye kalsooni darro badan iyo shaki badan, adigoo sugaya mar walba waqti habboon iyo meel habboon. Runtii adduunka waxa la ogaaday ama waxa xaqiiqo ahba in adduunka mataqaanaayey aanay iska iman waqtiga habboon iyo xilliga habboon iyo meesha habboon aanay iska iman, bal ee mataqaanaayey loo dadaalo, mataqaanaaye lana horumariyo, lana bilaabo horta shayga marka hore. Marka inaad adigu shaki badan iyo kalsooni darro badan qaado adigoo sugaya waqti habboon iyo meel habboon, runtii mana imanayso haddaan adigu samayn oonad adigu bilaawin oonad hadda bilaawin oonad imika bilaawin, runtii iman mayso, mana iman doonto. Waayo dhe xilligaa habboon iyo waqtigaa habboon sidaad u sugayso, u sugayso, u sugayso, afkaar badan kugu soo dhacayso, kugu soo dhacayso, kugu soo dhacayso, heer waxaad gaari doontaa marka dambe aad shaygii nacdaba ood farahaba ka qaadaba. Waayo dhe shaygii baad limit u yeedhay, xad baad u yeelatay, xad aanu lahayn baad u samaysay. Laakiin inaad adigu deyrkaad is hordhigayso iska hor qaado marka hore. Qodobkeena saddexaadi waxa weeye Cabsi aad ka qabto inuu shaygani fashilmo, inuu shaygani fashilmo cabsi aad ka qabto. Runtii video horena waynu kaga hadalnay oo waxa weeye mataqaanaaye waxyaabaha keena isbeddelka ama taqyiirka, qofku inuu la yimaado waxyaabaha ka hor istaaga. Maalinkaynu sheegaynay in uu ka mid ahaa in aad marka hore baqdaba, shayga ka baqato inuu fashilmaba, oo fashilkii adigu aad soo hormarsataba. Runtii taasina waxa weeye waa caqabadaha ugu waaweyn ee imika la ogyahay in ay fashiliyaanba oy burburiyaanba horumarada iyo guulaha waaweyn ee la gaari lahaa. Waayo dhe qofkan wuxuu markiiba tasawurtay baqdin, waxaa gashay baqdin ah shaygani armu kugu fashilma, ha samayn, iska daa. Yaa kuu sheegay inuu fashilmayo? Yaa kuu sheegay inuu shaygani aanu soconayn? Yaa goormaa tijaabisay? Yaa ku eg? Runtii waxa weeye shayna adigu guuldarradiisa mataqaanaa ha sii saadaalsan adigoo aan dhex gelin. Waayo dhe shaygani meelo wanaagsan iyo meelo qalloocaba hadhow markaad dhex gasho waad arkaysaa. Meelihii qalloocnaana waxaa lagaa rabaa inaad saxdo, meelihii wanaagsanaana inaad xoojiso sidaad u horumariso. Runtii 100% feedback kaaga soo noqonayaana waa feedback labadaa iskugu jira, waana isku balance garanaysaa, ma faa'iidadiisaa badan mise khasaarihiisaa badan, halkeebay khasaaruhu badaya. Runtii markaasaad mataqaana intaad analyze garayso aad dib ugu noqoto, dib u soo hagaajinaysaa. Guusha cidna lamay dhalan, guusha cidna lamay dhalan. Waxa weeye adigu ha ka baqin inaad fashilanto. Fashilkuna runtii waxa weeye waa guusha ugu weyn oo qof gaadho. Waayo dheh haddii aanad fashilmino shaygan aanad ogaan qaladkiisa, runtii maba garan karaysidba saxu wuxuu yahayba, saxu wuxuu yahay maba garan karaysidba. Marka waxaa la odhan karaa fashilku waa guushaada barhkeed weeye. Marka ha ka baqan inaad fashilanto. Qodobkeena afraadi waxa weeye inaad fikirto oo fikir badan aad la timaado adigoo aan waxba qabanayn. Shaygii baad maanta dhan iyo wixii aad rabtay baad maanta dhan, bilo, sanado waad fikiraysaa, waad fikiraysaa, waad fikiraysaa, afkaar baa kuusoo dhacay, waxbaad baadhaysaa, waxbaad daawanaysaa, waad wadaysaa, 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 waxna qaban maysid. Runtii waana ta keentaa taasi. Waxaan odhan karaa waxa weeye waa caadil, waana waxa weeye masiibo. Ilaahayna idinkuma sababo, ilaahayna inaguma sababo. Waana runtii waa masiibo aad iyo aad u weyn. Qofku biniaadamkii inuu fikiro, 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 xataa isagoo shay wanaagsan wanaagsan haya, inaad maanta dhan ka fikirto haddana shaygii aanad qabanayn. Dee runtii taasina aday naftaaday daalinaysaa, caqligaagay daalinaysaa. Waxa weeye bale waxa laga yaaba inay arrinkaasi kuu horseedo marka dambe fikrado qalqaldan oo fara badan, meelo xunna uu kaa tuuro runtii, adigoo markii hore islahaa wax fiican samee, laakiin baqdinta iyo mataqaanaayey arrimaha aad mar walba ka fikiraysaa isleedahay niyow niyow oo kaa hortaagan, runtii waxay keeni karaysaa marka dambe inaad waddadii intaad ka leexato meel aan loo baahnayn aad runtii marto. Taasina Ilaahay baynu ka magan gallay runtii. Markaa waxaan ku leeyahay ha fikirin, fikirkaad hayso taxliili, waxa weeye mataqaanaaye qaabe oo qodobee, runtiina sida ugu dhaqsaha badan isku day inaad fikirkaa u samayso uguna mataqaanaaye falgeliso. Waata aayadeenu qur-aanka ahayd: walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika qada. Eg yacni xikmadda weyne rabbaaniga ah halkaa ku jirta. Eg shayna inaad dib u dhigto oo tiraahdo dib baan u dhigayaa, runtii waa khasaaraha weyne runtii naftaada ay la kulmi doonto weeye. Qodobkeena qodobka shanaad ee u dambeeya waxa weeye waa inaad mataqaanaayey xiriir aan habboonayn aad markaa aad samayso. Marka kuleeyahay xiriir aan habboonaynna, runtii shaygaad rabto inaad ku tallaabsato aad ama horumar kaga gaadho, ciddan aad markaa bii'adan iyo dadkan kugu hareeraysan runtii asxaabtaada leh ma yihiin qaar kuu horseedi karaya guusha mise waxa weeye qaar kaa hor istaagi karaya guusha? Runtii waa arrin waxa weeye la odhan karo qayb weyn bay ka yihiin guushaada. Waana markaad hesho meel ama bii'o runtii kaa saacidaysa inaad horumar ka gaadho, waxay kuu sii saacidaysaa ama aad sii helaysaa energy fara badan, waxaad runtii helaysaa macluumo ka badan macluumadii aad adigu naftaada keliya aad muxuu ahaa heli lahayd. Waxaanad kuu sahlaysaa In mar kasta aqoonta shaygan aad usii leedahay bato, waayo dhe afkaartaa la isweydaarsanaya runtii waxay keenayaan inaad mataqaanayay wax badan sii fahanto. Laakiin cagsigeeda haddii ay noqoto dadkan kugu hareeraysan dad mataqaanaa fikradan iyo horumarkan aad naftaada rabto inaad gaadhsiiso runtii aan awoodin ama meeshoodii aan joogin, taa cagsigeeda kugu dhacaysa, dibudhac baana kugu imanaya, dibudhac baana kugu imanaya, ilaa marka dambena aad isweydo, heerkay taagan yihiinna aad hoos ugu soo noqoto. Runtii waxa weeye aad iyo aad baa looga taxadiraa. Horena waanu sheegnay oo waxa weeye muhiimadda weyn ay leeyihiin dadka kugu hareeraysan. Qayb weyn bay ka yihiin noloshaada, qayb weynna waxay ka yihiin afkaartaada. Soo maad garan? Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaynu kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.